Xalay waxay ahayd barnaamijkii nasiibka Jamcaha. Laba wiiloo dhallinyaro ah oo Soomaaliya ayaa ku guulaystay. Midkiina waxa aynu farta ka saarnay lacag $200 ah. Maadaama toddobaadkii hore 200 ay baaqatay, toddobaadkii shalay oo Khamiis ahayd, Jamcana soo gelaysay, 400 ayaa isgaartay. 400-tii ayaan xalay waxaan siinay mid walba $200. Labadaa wiil ayaa mid ka mida waxa uu joogaa magaalada Hargeysa, midna waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Dad fara badan ayaa waxay u malaynayeen inay waxaanu yihiin kaftan dhalanteed iyo waxay kugu yeereen viewers in lagu raadinayo, laakiin arrintu aad ayay arrintaa uga fogeyd. Waxa ayna ahayd arrin aanu ugu talagalnay inaanu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, kaga farxinno meel kastoo ay joogaan, annagoon u kala eegaynin deegaan iyo tuulo iyo degmo iyo xaafad iyo waxyaalaha uskagaayo Soomaalidu ay maaragtay isku ximiso. Haddaba waxaa xalayta dhacday, taleefonka jam naga noqday, wax badan baana ka bedeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin, waana idinka raaligelina intiini soo wacday. Waxaanu muuqaal idinkaga haynaa wiilashii guulaystay xalay mid ka mid ah. Waxaanu haynaa rasiidkii ama warqaddii caddaynaysay inay lacagtaa qaateen oo ay ku dhacday. Waxaanu haynaa text messagekii Taaj oo deg deg u gaarsiisay markiiba. Siday wax u dhaceen inta aanan maxay idin se dhaqaalahaas ugu gaaray iyo muuqaal qurux badan intaan idinla wadaaginin, bal siday xalay wax u dhaceen aanu marka hore eegno. Waa kan xilligii dambe ayaa khadka waxa soo galay iyadoo xaajadu isku cakiran tahay halkan London iyo khadka taleefanada iyo Muqdisho iyo Hargeysaba, laba wiil oo Soomaali oo goba. Midka koowaad waxaa lahaa Cadde Maxamed Cali. Waa kan Cadde markuu khadka soo galay iyo siduu u guulaystay. Bal nala daawado.
Salaamu calaykum.
Magacaa, magacaa?
Cadde Maxamed Cali.
Ku jira Cadde, xagee ka soo wacaysaa?
Waxaa ka soo Muqdisho.
Muqdisho naga soo wacaysaa?
Haa.
Barnaamijka ma daawanaysaa?
Haa, waa daawanaya.
Ma iga hubtaa?
Waa daawa.
Maxaa gacantayda ku hayaa?
Waxaa gacantaada ku hataa waraaq cadaan ah, ilmo maxay qoran tahay.
Cadde Maxamed, $200 baa saaxiib ku guulaysatay.
Yes, mahadsan, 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 waa mahadsantahay.
Ku jir, ku jir saaxiib Cadde.
Haa.
Ku jir khadka, nambarkaaga ii sheeg adoo raalli ah.
Nambarka waxaa furaa 6.
6.
06.
606.
73.
73.
83.
83. Hal mar soo celi, hal mar soo celi.
Furaa waxaa waa 6067383.
So waxa weeye 60 73 83.
Maya, furaa waxaa waa 606.
Furaha iska daas, Xamara joogta miya?
Haa, Xamara jooga.
So forget about furaha. 60 73 83.
Haa, sax waa.
Magacaaga maxaa ku sheegtay?
Cadde Maxamed Cali, nambarkaaga soo wici waayo.
Cadde Maxamed Cali.
Haa.
Subaxii aroortii markaad tegtid, $200 ayaa caawa fiidkii kuu soo dhacaysa. Markaan hadda hawada ka baxo ayaan waxaan wacayaa Taaj baan wacayaa, waxaan leeyahay Cadde Maxamed Cali 200 ha lagu tuuro. Maxaa iska kaa bedeli kara? 200 kaa bedeli kartaa waa is leedahay?
Maya, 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 insha Allah waxaan rajeynaynaa lacagtaas aan heli doono.
May, inaa helaysa shaki kuma jiro, brother, ha ka walwalintaas. Maxay kaa bedelaysaa baan ku yidhi berito?
Farxad aad, sababtoo ah meesha sababta maanta anoo jiifaya waxaa la lacag.
Waa ku riyootay adoo lacagtii ha ku riyootay. Aadaa u mahadsan tahay saaxiib, qof kala ku jira, waa mahadsan tahay. Yaa salaam, kaasu Caddo ayuu ahaa oo yidhi waxaan ku riyooday anigoo guulaystay. Rabbigii ayaa riyadiisii u dhameeyey. Asaguna waa dadaalo, taleefonka ayuu soo qabsaday. Inta dad uu ka go'ayey uu u soo geli waayey, khadku mashquul ka noqday, marnaba kama uusan caajisanin. Dabadeedna taleefonka ayuu soo diray. Halow ayaan idhi, hawadaanu ku sheekaysanay sidaad u aragteen.
Waxuuna u qaadan kari waayey inuu guulaystay. Xalayta markii barnaamijku uu dhammaaday, waxaan la hadlay hooyadiis oo asaguu ii dhiibay. Ducada maamadaas quruxda badan ka baxaysay ma malayn karaysiin. Waa hooyo Soomaaliyeed, ayay ima taqaano, anigu ma aqaano, laga yaaba inay shaashadahaas mar iga aragtay iyo labo, laakiin waxay dareemaysaa dhiiggaa Soomaalinimada ah ee walaaltinimada ah ee naga dhexeeya, hooyanimada ah. Dabadeedna waxay ooda ka soo qaaday bahal duca ah iyo wanaag fara badan oo aanan lahayn, aniga shakhsiyatan aanan lahayn, ayay hawada noo soo maraysay. Waxay sidoo kale aad iyo aad u ammaanaysay xawaaladda Taaj oo hufnaan iyo inay hanantay qalbiga iyo maskaxda dadka Soomaaliyeed ee ku xiran adeegyada kala duwan ay fidiso, hadday ahaan lahayd baysi iyo hadday ahaan lahayd tan sida caadigaa loo diraba, ayay aad uga mahad celisay. Saaka markay saa waagu indhaha u kala qaadayna, lacagteedii hortaalla ayay ku waabariisatay. Taaj ayaan xalay la hadlay markaan teleefonka barnaamijka ka baxnay. Waxaan ku iri ballankiinii, ballankeena anagu waa oofinay. Anigoo la hadlay oon weli khadka ka bixinin, Bashiir nin la yidhaahdo, guddoomiyaha maxaa lahaa UK ee Taaj ah, headquarterkeeda ama xarunteeda dhexa haysta, anoo la hadlaya buu wixiiba markiiba shaqaalihiisu direen. Bal kaalay arag degdega, fudaydka iyo weliba sida quruxda badan ay u qaateen. Haddii hooyadaas iyo wiilkeeda teleefonka aan ka dhigay, khadka teleefonka ayaan u galay magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa xalayto barnaamijka ku guuleystay asaguna sidoo kale Maxamed Cabdiwaaxid. Bal sidii Maxamed uu khadka u soo galay iyo siday wax u dhaceen bal markaa nala eega. Halow, qof baa ku jira. Halow, calaykum salaam.
Iye.
In adeero, magacaa?
Aamin Maxamed Cabdiwaaxid.
Maxamed Cabdiwaaxid, xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Halkaa ku hay Maxamed Cabdiwaaxid oo jooga Hargeysa. Maxay kaa bedeli kartaa baa isleedahay lacagtaan, Maxamed?
Ya.
Codkaaga waa la maqlaa, codkiisa waa maqashaan.
Waxyaabo badan, waxyaabo badan.
Waa warey, waa war nabada. In adeero, Hargeysa xaggee joogtaa?
Waxaa ka joogaa Xera Awr.
Xera Awr?
Ah.
Waniyo Xera Awr anigu ma aqaana, waxaan aqaanay, ii sheeg, aan maqli jiray Jigjiga Yar iyo meelaha shidan. Adigu waxa kee halkaas?
Waa iska Jigjiga Yar, waa iska Jigjiga Yar.
Magacaagi muxuu ahaa? Maxamed Cabdi?
Maxamed Cabdiwaaxid.
Maxamed Cabdiwaaxid. Nambarkaagu waa maxay?
Ya.
Nambarkaagu waa maxay intaana kuu furin warqadda?
346.
So waa 63.
346 2285.
346 2285.
85. Ah.
Nambarkaan ma ku rajisgaraysan yahay, Maxamedow?
Haa.
Magacaagii asagu waa isleeyihiin?
Haa, way isleeyihin.
Waxaan kugu bishaaraynayaa degmadaas aa ka degan tahay Hargeysa caawa annaga afka nooga xiran tahay.
Nin iska nasiib badan baan.
Maxamed Cabdiwahaab ayaa ku guulaystay 200 oo kale. Ciyaartu waxay dhex taallaa Muqdisho iyo Hargeysa. Maxamed,
Haa.
waa ku hambalyaynaya.
Sidoo kale, Cabdixaafidow.
$200 baa kugu soo maqan.
Waa sugi kari leeyahayba.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa Maxamed oo khadka Hargeysa kaga jira teleefonka xilli uu dadka u soo geli waayey. Qadartu iyo risiqu waa wax qoran, calafkana looma caroodo. Maxamed anugu ma aqaano, Maxamed asagu ima yaqaano. Barnaamijkuu maqlay, nasiibka jamcaha ayuu maqlay, wuxuu yidhi waa tijaabinaya. Sidoo kale cadda sidoo kale u ahaa iyo weliba intiinii kaloo soo wacday. 2600 oo qof ayaa toos u daawanaysay. Wiiggii hore sidaasoo kale ayuu ahaa ku dhowaad.
Maxamed oo Hargeysa jooga ayaa khadka soo galay, sidaa quruxda badan ayuu uga qayb qaatay, wuuna guulaystay. $200 ayaan farta ka saarnay. Cadda $200 baan farta ka saarnay. Barnaamijku markuu dhammaaday baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, saaxiib, lacagtaadii baad helaysaa. Wuxuu iisoo qoray qoraal uu leeyahay, goormo ayaan helayaa? Waxa uusan ogeyn already inay taleefonka ugu jirto. Waxaan ku yidhi, berritaad helaysaa. Daqiiqado kadib baan ku celiyey, bal taleefonkaaga fiiri baan ku yidhi. Qosol buu la dhacay. Maanta Hargeysuu joogaa, waa u shidan tahay. $200 qani kaama dhigayso, laakiin haddaadan haysanin boos badan bay buuxinaysaa. Haddii aad haysatidna shacabkaaga ku dhex jirtaayo, waxa weeye dee lagaa garan maayo. Jimcahaagu waa jimco maaragtay si fiican isku dhacay, masha Allah. Hargeysuu joogaa, baashaal buu ku jiraa, kaala iska arag. Waxaan ka codsanay sidoo kale inuu muuqaal noo soo duubo, uu ballan qaaday. Hase yeeshee muuqaalkaas ilaa haatana ma soo gaarinin. Waxaan ka codsanaynaa walaalkaas inuu muuqaalkaasna soo gaarsiiyo insha Allah, si walaalaha kale u arkaan, ugu farxaan, asagana aanu weji ahaan u baranno, maadaama cod keliya aanu iska naqaano oo aanu noqono dad connected ah, isku xiran meel kastoon dunida ka joogno. Ilaah baa waxaa noo fududeeyey. Haddaba Maxamed ayaa sidaas oo kale asaguna lacagtii qaatay. Haatan waxaan idin tusaynaa, aylan Soomaali baa tihiin oo wax walba waa ka shakidaane. Wallahi arrintan waxaa waaye Cabdixafiid iyo Cabdifataax ujeedo kale ka lahaayeen. Waxaan waa prank. War odayaal waaweyn baa noo ciro leh, prank ma samayn karnaa? Subxaan Allahi, ummadda been uma sheegi karno, beenna laguma baranin iyo maxaa la lahaa inaan ummadda lugoyno midnaba. Wax faa'iidaa nooga kaa soo gelayana ma jirto. Waxaan arkaya kuwo Facebooka joogo caytamayay iyo kuwo habaartamayay. Xafis masaamaxa naga tiin saaxiib, waxba idin ma haysano. Nagala qayb qaata, waa idin karaamaynaynaa. Waxaana ogaaday inaysan Soomaalidu aysan aqoonin qof walaalkood ah ee kambani Soomaali ay leedahay oo farxaddooda iyo horumarkooda ka qayb qaadanaya isagoon waxba weydiisanaynin, xoogaa yaroo ducaa maahane. Maysan arkin weligood. Qofka marka la dhaho barnaamijkan ka qayb gal, nasiibkaaga tijaabi, $200 baan ku siinaynaa, madaxaa weynaaday. What is this? Maxaa ku hoos jira? Maxaa lay weydiinayaa? Ujeedada laga leeyahay waa maxay? Khiyaana meeshan ku jirta. Because cid wax siisa maysan arkinin, walaal ka naxa ma aysan arkinin, walaalo kambani intaa la eg haysta, Ilaahay u barakeeye, oo Taaj oo kale ah oo waxa ka qayb qaata ma arkinin. Bisha Ramadaanta kuu daran, sheeko cajiibaan ku hayaa bisha Ramadaanta. Barnaamijkan intuu ka dhammaanaya sugadaa la yidhaahdo. Videogan aad daawanaysid ilaa dhammaadkiisa daawad aan ogaan doontaa waxa soo wade. Haddaba halkan waxaa ku qoran oo idiin muuqda iminka rasiidkii labadaa mas'uul aanu lacagta ku gaarsiinay. Shaashadda kaga muuqanya, shaashadda waxaa idinkaga muuqda iminka waa rasiidkii lacagta aanu ku gaarsiinay. Dabcan waxaan ka masaxay taleefankayga iyo ciwaanka gurigayga anigoo ah qofka lacagta soo diray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sadar muuqda su'aali ka dhan. Caddayn baan farta kaa saaray, isha ayaan kuu saarnay. Ogow inaanan been kuu sheegin, ogow inaanan been kaaga filanayn, naga filanaynin, waxaan been kuugu sheegnaan aysan jirin. Haatan caddayntii waa aragteen. Cadde Maxamed Cali oo ahaa ninkii dhallinyarada reer Muqdisho ee xalayto qofkii u horreeyo abid barnaamijkan ku guulaystay ahaa, ayaa waxaan sidii Maxamed oo kale aanu ka codsanay inuu muuqaal noo soo duubo. Waana muuqaal aan ka codsanayno qof walba inuu noo soo duubo. Khase ma jiro, laakiin waa codsi. Maxamed iyo aabbihii ayaa waxay soo duubeen muuqaalkan cajaa'ibka ah. Maxamed aabbihii waanu sheekaysanay telefonka muuqaalku markuu soo gaaray kadib. Wuxuu yidhi, Cabdixafiidow, intii waagu xalay markuu noo baryey kadib, saaka markuu waagu noo baryey kadib ayaan ogaanay waxaanu sida aad sheegayso saxda inay ahaayeen. Telefonku igu sheegay, waana wixii nin weyn aan ka filanayay buu yidhi. Caddayntii baanu haynaa. Waa kan aabbihii iyo Maxamed Cadde. Ninkan dhallinyarada wuxuu ii sheegay asagii aabihiiba inay degan yihiin degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayay degan yihiin. Waa kuwaana ayaga oo muuqaal qurux badan noo soo duubay. Bal aan idinla wadaagnay, daawasho wacan.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cadde Maxamed Cali, aabahaygana waa kana Maxamed Cali.
Halkan waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba adduunka joogtaan. Halkan waxaa mahad celin khaas uu dirayaa dhammaan bahda Taaj iyo Cabdixaafid oo barnaamijka Nasiibka Jamacaha inuu dhaco ka dambeeyeen, waxayna keeneen barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Barnaamijkan waan ku farxay. Dadweynaha Soomaaliyeed, qof walba barnaamijkan ku guuleysto, waxaan rajeynaysaa aan u farxay inuu u farxi doono. Halkan waxaa kaloo ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda barnaamijkaas ka qayb qaateen. Waxaan halkan taagan aabaheyga, wuxuuna ka hadli doonaa Nasiibka Jamacaha saa aniga ugu farxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aan farxadda aan la qaybsanayaa wiilkayga Cadde Maxamed Cali. Mideeda kale, waxaan kaloo aan hambalya leeyahay shirkadda Taaj, maadaama ayada iyo ninka Cabdixafiid la yidhaahdo, Professor Cabdilxafiid, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maxaa yeelay, marka hore anaga waxaan u moodaynay wax mara awaal ah, laakiinse waxaan aragnay inay tahay waxaanay dhab, maadaama aan ku jirnay xilli aad u adag oo waddanka Soomaaliya iyo adduunyadoo dhanba COVID-19 oo aafeeyey, oo waddanka si dhib badan dhaqaalihiisa loo helayo. Maadaama uu dhaqaalahan uu Cabdixafiid maanta uuna soo gaarsiiyey oo nasiibna aan u yeelanay oo wiilkayga Cadde uu nasiib u yeeshtay, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Kheyr ayaan nii rajaynayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Taajna 100%, maxaa yeelay barnaamij aad u fiican waaye oo nin walba nasiibkiisa wax ku helaya. Weligeyna anaga intaan waddanka ku noolnahay wax ma aanan helin, laakiinse maanta nasiibkeyna ayaan wax ku helnay. Degmaa noo dhow, laan baa noo dhow, waxba ma ka helno, laakiinse nasiibkeyni ayaan ku helnay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wallaahi waa barakaatu.
Wahagaagkaasina waxa uu ahaa Cadde Maxamed Cadde iyo aabihii Maxamed Cali. So wiilka waxaa la magaysaa Cadde Maxamed Cali iyo aabihiis oo Maxamed Cali ah. Hooyadiisaan la hadlay, ninkaa dhalinyarada san idinkuu sheegay. Waa nin dhalinyara, wuxuu sheegay inuu xaas leeyahay, xaaladdu ay ka qarribnayd. Dabadeedna waad aragteen dee afkiisa ku dhegaysateen siduu yiri. Waxaanu doonaynaa inaanu idinka farxino annagoo wax dana oo gaaro aan idinka leenahay aysan jiranin. Waxaan jecelnahay dhiiggiina, waxaan jecelnahay dadnimadiina, waxaan jecelnahay soomaalinimadiina, waxaan jecelnahay walaaltinimadiina. Waxaadna tihiin kulligeen annagoo dhan markaan isku duubo qoys yara oo qura oo la yidhaahdo Soomaali. Soomaalina waxaanu ka nahay Islaam. Islaamkuna waa waxa ugu weyn oo qofku Ilaahay siiyo. Haddii Ilaahay caafimaadna ku siiyo, Soomaalina kaa dhigay, Islaamna kaa dhigay, dadkaadaa ugu sarreeya. Boqorad iyo boqortooye ayaa tihiin kulligiin. Guulaysta. Toddobaadka dambe maalinta Khamiista ah, habeenka Jamcuhu soo gelayo, $200 baa miiska saaran oo edab daran. Yaa ku guulaysanaya? Toddobaadkan wiilashaa ku guulaystay. Gabdhaha iyo wiilasha tartanka waa u sinaayeen, calafkoodaa siiyey. Waxaan kaloo samayn doonaa taleefonkan jaamka noqonaya ee 5,000 oo qof ay soo gelayso waan idinka daynaynaa. Landline baan soo xiray. Landline waxa waaye taleefanada xafiisyada yaalla oo kale oo caadiga ayaad soo garaacaysaa, dabeedna odagaana kaa qabanaya haddii Raxmaanku raalli ka noqdo. Halow baan is oranaynaa, nasiibka Jimcaha lagu tijaabinayaa. Haddaad guulaysatay, gedi gedi cad baad u dhacaysaa ama beerbeer baad u jiifanaysaa. Xisaabtiiyo maasha Allah. Haddaad guulaysan weydid, tomorrow is another day, maalin kale ayaad tijaabin doontaa haddii laa yidhaahdo. Marka walaalayaal, qaybtaas communicationka waan ka hagaajinay. Dhaqaalihii iyo lacagtii inaanu bixinay waad aragteen, caddayn baan hortiina soo dhignay. Waxa kaloo haray oon jeclahay inaan idinku bishaareeyo, xalayna idiin sheegay, intiinii aan maqlanin haddaan ugu celiyo. Waxaan isku dayayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkan wuxuu soconayaa, wuxuu bilowday 11-kii bishan saddexaad aan iminka ku jirno, waa usbuucii labaad. Wuxuu soconayaa ilaa iyo 17-ka, ilaa iyo 27-ka bisha May. Marka Ramadaanta wuxuu soo geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo 4 jeer inuu soo galo qorshuhu ahaa. Waxaan isku dayayaa bisha barakaysanee Ramadaan oo dhan maalin walba in la soo galo, qof kastana qofna uu maalintii helo $100. So waa sooman tahay, waa cibaadaysanaysaa, nasiibkaagaa tijaabinaysaa, afurkaagii baan ka qayb qaadanaynaa, $10 baad ciddariskiina siinaysaa, ajar baa anaga noogu jira, Dadka bixiya ajar baa ugu jira, adiga ajar baa kugu jira. Waxaan fidinaynaa jacaylka, walaaltinimada, ishorumarinta, isgacan qabashada, dhiigga Soomaaliyeed ee sharfan, ee karaamaysan, ee siman. Marka weli kuma guulaysanin, laakiin kalsooni badan baan qabaa bisha Rabadaan inay saas wax u socdaan. Horey u socda, guulaysta, ku xirnaada Taaj UK. Haddii aad Taaj UK keliya aadan ku xirnayn, Taaj meelaha kale ay joogto ku xirno, waddanka kale aad joogtid. Waa u mahad celinaa Taaj UK shaqaalaha iyo branchyada ay ku leedahay UK oo dhan iyo dunida daafaheeda. Waxaad tihiin dad ehlu sharafa, ehlu diina, wanaagsan, ballanka oofiya, maxaa la yidhaahdaa, hufnaan iyo shaqo wanaag lagu yaqaano. Kuna xirnaada oo download garaysta Bayc. Bayc waxa weye waa app adigoo gurigaaga jooga, xafiiskaaga jooga, baska saaran, tareenka saaran, dhag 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 dhag, waad dirtay, hooyo qoslayso, ducaynaysa, kusoo wacaysa. Taaj baa kuu fududaysay. Horay u socda ayaanu idin leenahay. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Anigii saaxiibkay Cabdifataax Cali Shirwac, wariyaha weyn oo isku duuban, waxaanu idin leenahay bahda Nasiibka Jimcaha iyo YouTube channelkan waa ku mahadsantihiin. Fadlan nagu xirnaada, gambaleelka furta, si aanu mar walba ula socotaan waxyaalaha aanu soo gelino, aanu isku taageerno. Guul baan idin rajeynayaa iyo gobonimo. Salaamu.